Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteenna wararka Sahal TV ayaa naga daawanaysaan. Anigana waxaanay Axmed Garaad. Warbixintan haddii uu Rabi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo muddooyinkii u dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa shalay galab dib ugu noqday magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Axmed Madoobe halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey, kana meeqaam sarraysay sidii horey loogu soo dhoweyn jiray marka uu kasoo laabto safarro dalka dibaddiisa ah. Maalinka berri ah oo Axada waxaa lagu wadaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana uu soo gaadho magaalada Kismaayo. Jubbaland iyo dowladda dhexe markani waa isgacan saari doonaan oo waxa ay gaadhi doonaan heshiis rasmi ah markii ugu horreysay hal sano kadib oo khilaaf badan uu ka soo dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe. Halkaasi waxaa gaadhay oo kale agaasimaha hay-adda sirdoonka ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji oo isagana magaalada Kismaayo ku sugan, isaga oo wata ciidanka gaarka ah ee kamaandooska. Waxaana Nuurdiin Xaaji uu markaasi qayb ka noqonaya dhexdhexaadinta labada dhinac, dowladda dhexe iyo Jubbaland. Sidoo kale mas-uuliyiin ka socda hay-adda sirdoonka ee Etoobiya ayaa iyagana lagu wadaa in ay soo gaadhaan magaalada Kismaayo. Markani waxaa loo yeelayaa makhraatiyaal iyo goobjoogayaal heshiiska dhex maraya Jubbaland iyo dowladda dhexe, si markaasi ay uga makhraati kacaan, waxa meesha ka socdana loo ogaado. Dowladaha Etoobiya, Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Midowda Africa ayaa dadaal badan ugu jira isku soo dhoweynta dhinacyada Jubbaland iyo dowladda dhexe. Axmed Madoobe ugu dambayn isaga ayaa noqday ninka gurigiisa loogu tegayo, ninka gurigiisa lagu raaligelin doono, ninka wax walba oo lagu sameeyey maanta ka raali noqon la dhahayo. Iyada oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud shalay khudbaddii Jamco oo ka hadlay masaajid uu sheegay inuu isagu noqonayo ka gurigiisa ugu taga Axmed Madoobe iyo cid kasta oo markaasi isaga ka aragti duwan ama ka soo horjeeda. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Maxaa laga filan karaa kulanka berri ka qabsoomi doona magaalada Kismaayo? Wufuud hordhac u ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaadhaya magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreysay oo halkan inaga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan ay horey noola joogay. Haddii aa horey noola joogtay, muuqaalka noolay gare, siina share gare oo la wadaag saaxiibada, si goor walba wararka iyo macluumaadka halkan aan ku baahayna idiin soo gaadhaan. Channelka subscribe dheh haddii aad barheena YouTube-ka naga daawanayso. Sidoo kale haddii aad Facebooka naga daawanayso, ha hilmaamin in aad followna soo tiraahdo. Aad ayaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinka berri ahaa waxay ku kulmi doonaan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ee Jubbaland. Hal sano oo dagaal ah oo Jubbaland dhinac walba lagala dagaalamay, maanta oo ugu dambeyn dhinacyadu heshiis ayay ka gaarayaan khilaafkii muddadaasi soo jiray. Axmed Madoobe oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa shalay galab dib ugu laabtay magaalada Kismaayo. Halkaasi si weyn ayaa loogu soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka Jubbaland ooma aysan kala hadhin soo dhoweynta Axmed Madoobe. Taas ayaa ka dhignayd ayaa la leeyahay oo latus loo dirayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo markani la leeyahay waa ninka guulaystay islamarkaana ka adkaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa haatan ee heshiis ay ku wada gaari doonaan magaalada Kismaayo. Horey waxaa u jiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe shuruuda uu hor dhigayay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, shuruudahaas oo ay ka mid ahaayeen in warqadii waaranka soo qabashaed ee maxkamadda gobolka Banaadir ay dhowaan u jartay Axmed Madoobe in laga noqdo, islamarkaana warqad burinaysa ay soo saarta maxkamaddaasi, si lamid ah tan ee Kismaayana ay soo saarta mid burinaysa tii Xasan Sheekh Maxamuud loo diray, in la aqoonsado doorashadii dhammaadkii 2024 ka dhacday magaalada Kismaayo iyo in laga garaabo duulaankii iyo dagaalkii Raaskamboni, mas-uuliyaddaasina ay qaadato dowladda dhexe. Haddaba arrimahaasi madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa lagu qanciyey in isaga marti loo yahay, islamarkaana uu noqonaya midka maanta cagaha laga dhunkanayo, lagana raaligelin doono dhammaan dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay gudaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo markani isaga ay damaanad qaadayaan Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa markani oggolaaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo ugu imaado si looga heshiiyo khilaafkii dhinacyada usoo dhexeeyey, loona sii ambiqaado jawi kale oo siyaasadeed oo cusub. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waqtigiisu waa gabaabsi, waqti dheeraad ah ma haysto. Waxyaabaha ugu badan ee xilligani u danaynaya la heshiinta Jubbaland iyo Puntland waa in muddo kororsi uu helo, sidoo kale in mar kale isaga uu noqdo mid ku soo baxa doorashada Soomaaliya ka dhici doonta dhowaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markani waxa uu garowsan yahay in Jubbaland iyo Puntland ay yihiin kuwa siyaasaddaasi jaangoyn kara, kuwa isaga soo saari kara ama ridi kara. Ugu dambayn danta ayaa u run sheegtay, sidoo kale ku qasbaysa in Axmed Madoobe maanta uu Kismaayo ugu tago, intaasi kadibna uu tago magaalada Garowe si markaasi isagana ula soo heshiiyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba jawi kale oo siyaasadeed oo cusub ayaa Soomaaliya ay gelaysaa toddobaadkani. Khilaaf usoo dhexeeyey Jubbaland iyo sidoo kale dowladda dhexe ugu dambayn waa laga heshiinayaa. Maanta waxaa farta dhexda ka qaniisan, isla markaana welwel iyo walbahaar uusan u yareen saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud ee kula saaxiiboobay la dagaalanka Axmed Madoobe iyo in Jubbaland lagu soo duulo. Shimbir iyo Janan waxaa looga yeedhay magaalada Muqdisho. In xilalkaasi laga qaadi doonaha ayaa loo badinayaa ayaa la leeyahay. Xamse Cabdi Barre shaqadiisii waxa ay ku soo koomatay hagaajinta musqulaha airportka iyo waddooyinka magaalada Muqdisho. Shaqo kale oo dowladda federaalka ee Soomaaliya markani uu haya ma jirto. Waa uu is og yahay in saamayn badan uusan ku lahayn. Sidoo kale aad ayuu markani indhaha ugu hayaa heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe marka ay kulmaan Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo layskugu imaado, waxyaabaha ugu badan ama ajendayaasha ugu horreeya ee miiska u saari doona Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka mid ah xilka qaadista Xamse Cabdi Barre iyo dhammaan xubnihii sida weyn ula dagaalamay ee la safnaa dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu ku qasban yahay in dhammaan saaxiibadii uu u adeegsanayay burburinta Jubbaland uu meesha ka saaro, si ay meesha u imaata kalsooni iyo is-aaminaad dhinacyada ay wada gaadhaan. Jawi kale oo siyaasadeed iyo markaasi dhaba kale oo cusub ayaa la rabaa in la qaado. Axmed Madoobe markani waa uu ka guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan xubnihii sida weyn ula dagaalamayay. Laakiin waxyaabaha la isweydiinayo, kulankan iyo heshiiskani ma noqon doonaa mid midha dhal ah, sidoo kale mid ee doorasho wadar ogol la yahay lagu aadi doono ee dhammaadka lagu aadi doono sanadka dambe ee 2026? Geesta kale, daawadayaal, waxaa lagu dhawaaqay golo cusub oo markaasi ay heshiis ku yihiin. Dhowaan kulan ka qabsoomay magaalada Nairobi waxaa lagu dhawaaqay in golo cusub ay sameeyeen oo markaasi loogu magac daray Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golahani cusub waa mid kale oo markaasi kasoo horjeedo Villa Soomaaliya, taasoo ka dhigan in Villa Soomaaliya ay markaasi mowqif midaysan ay ka qaadanayaan. Haddaba waxaa la leeyahay khilaafka waa laga heshiin karaa Jubbaland iyo sidoo kale Puntland u dhexeeya, Jubbaland iyo dowladda dhexe u dhexeeya, laakiin ma waxaa laga heshiin karaa nooca doorasho ee ka dhici doonta gudaha dalka Soomaaliya? Qodobadii wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu weli ku dhegan yahay in la taabageliyo inta xilkani uu joogo, maadaama golahaasi cusub ee ay ku dhawaaqeen dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed kulankii ka dhacay magaalada Nairobi oo ay ka mid ahaayeen madaxweyneyaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale xubno markaasi ka socda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, waxa ay ku dhawaaqeen golo cusub oo markaasi la yidhahdo Golaha Samata Bixinta, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haddaba waxaa la leeyahay inta golahaasi uu dhisan yahay, isla markaana ay iclaamiyeen shir kale oo weyn oo gudaha dalka Soomaaliya ka dhici doona, ma muuqato ifafaale markaasi ee dhinacyadu wax walba ay kaga heshiin karaan. Khilaafkani waa soo afjarmayaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowladaha ee markaasi xubnaha ka sida Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulanka ku dhex mari doona magaalada Kismaayo waa mid indhaha si weyn loogu hayo, waa mid markaasi dhammaan wakiilada beesha caalamka, sidoo kale Midowda Yurub, Kenya, Soomaaliya, Kenya, Itoobiya, Imaaraadka Carabta dhammaantood ay indhaha ku wada hayaan. Maxaa ka soo bixi doona? Maxaa laga filan karaa? Iyada oo maalin ka hor walaac laga muujiyey ciidamo tirabeel ah oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo dejin rabay magaalada Kismaayo, sidoo kalena uu sheegay in amniga garoonka ay la wareegi doonaan ciidamada hordhaca u ahaa madaxweynaha Soomaaliya. Laakiin madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo xilligaas ku sugnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ciidamadaasi isaga oon joogin Kismaayo aysan kasoo degi karin. Ciidamo iskugu jira kuwa Midowga Africa, ciidamada Danab iyo kuwa madaxtooyada oo dhowr diyaarad lagu soo qaadi lahaa ayaa maalmo ka hor la rabay in Kismaayo laga soo dejiyo. Hase yeeshee markaasi waxaa laga cabsaday ama shaki laga muujiyey in afgembi uu ka dhici karo Kismaayo, maadaama Axmed Madoobe uu ka maqnaa xilligaas. Haatan waxaa la dhimay ciidamada imaanaya magaalada Kismaayo ee ka socda dhanka magaalada Muqdisho. Sidii hore aad ayay uga yar yihiin ayaa la leeyahay. Sidoo kale wakiillo caalami ah ayaa socda oo dhexdhexaadin doona Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa horkacaya agaasimaha hay-adda nabad sugidda ee dalka Kenya Nuurdiin Xaaji iyo sidoo kale sirdoonka Itoobiya mas-uuliyiin ka socda. Hadda markana waxaa la leeyahay waa loo dhan yahay. Sidoo kale dhinacyada waxaa lagu boorinayaa islamarkaana loo sheegayaa in kalsooni ay dhinacyadu muujiyaan, sidoo kale laisku soo dhowaado, la is aamino, la isgacan saaro, khilaafaadkii usoo dhexeeyay dhinacyadu ay soo afjaraan. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka garaabo dhacdooyinkii foosha xumaa ee ka dhacay Jubbaland dhammaadkii sanadkii hore 2024, taasoo lagu xasuustay Raas Kamboni in ciidamadii qaranka ay isku dhiibeen dowladda Kenya, halka kuwa kale nolosha lagu qaqabtay, islamarkaana diyaarad laga saaray magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaadhka ah ee Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe maanta isaga ayaa marti loo yahay, isaga ayaa wax walba maanta laga raaligelin doonaa. Dookha koobaad isagaa iskale, waxa uu go'aamiyey unbaa lagu raaci doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud markani waa uuse soo dhiibay, ma jirto qorshe kale iyo dooq kale oo markaasi u bannaan inuu ka garaabo dhacdooyinkaasoo dhan, inuu aqoonsado Axmed Madoobe inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Jubbaland, in dhammaan tallaabooyinkii ay horay u qaadeen dowladda dhexe in madaxweynaha Soomaaliya uu ku tilmaamayo in ahayd mid khaldan, in warqadii waaranka soo qabasho ahayd ee maxkamadda gobolka Banaadir Axmed Madoobe u jartay in laga noqon doono, islamarkaana warqad burinaysa ay maxkamadaasi soo saarto. Dhammaan waa shuruudaha markaasi la hordhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud, uuna ku qasban yahay in halkaasi uu kaga dhawaaqo uuna markaasi ku sheego. Haddaba daawadayaal, dhammaan warbaahinada, sidoo kale dowladaha dariska, kulankani waa kulan weyn oo isha lagu hayo. Ma natiijo la-aan ayuu kusoo gebagaboobi doonaa mise waxau noqon doonaa kulan midho dhal noqda, sidoo kalena wax wadar ogol lagu yahay markaasi lagu heshiin doono? Waynu eegi doonaa daawadayaal. Berri oo Axad ahaa ayaa markaasi Xasan Sheekh Maxamuud lagu wadaa in uu Kismaayo soo gaadho si halkaasi kulamo hordhacaha ay ula yeeshaan madaxda Jubbaland. Sidoo kale ee maanta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxa uu kulamo gooni ah la yeeshay odayaasha dhaqanka ee Jubbaland, kuwaasoo arrimo xasaasi ah uu kala hadlayay sidii ay qayb weyn uga qaadan lahaayeen jaangoynta iyo midnimada iyo xasiloonida Jubbaland. Odayaashana dhaqanka ee kulanka hordhaca uu la yeeshay Axmed Madoobe waxa ay bixinaysaa sawir kale oo markaasi aan la fahmi karin ujeedadiisa, inkasta oo Axmed Madoobe odayaashani dhaqanka uu ku qancinayo in Jubbaland ay taageeraan, in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo xasiloonida markaasi ee Jubbaland. Sidoo kale odayaashan ayaa la aaminsan yahay in markaasi iyagu ay yihiin kuwa wax jaangooya marka la fiiriyo dhanka bulshada, isku xidhka bulshada iyo sidoo kale dowladdaba. Haddaba kulamadaasi hordhacaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Axmed Madoobe la yeelanaya shalay, sawiraanta ka soo baxayay iyo muuqaal ahaantiis Axmed Madoobe mid aad uga bedelan ayay ahayd muuqaaladii horey uga soo baxayay, inkasta oo la sheegay inay ahayd dhoolla tus markaasi loo dirayay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkii nala soo gaadhay, ku mahadsanin. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Wixii ka soo kordhaa warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan idamka Eebe. Aad ayaa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.